Markaa madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaaladii Garbadadar, adiga iyo waftiga aad wadataba dhammaantiinna waxaan igu soo dhaweynaynaa si gacmo furan ah. Magaalada Garbadadar maaha markii u horreysay inaad timaado, waa markii labaad eed aad timaado. Adigoo xisbiga Kulmiye guddoomiyahayga ah ayaad halkan iigu timiday. Weli weli waan xasuusanaa abaalkii aad halkan ka gashay ee ahaa markii aad halkan timiday eed noogu timiday meesha iskoolka, ee iskoolka dadkii ay tirakoobka iyo diiwaangelinta waday aad aragtay kii oo dhaafay intanuu maanta yahay, eed qolada commissionka la hadashay. Weli abaalkii waan kuu haynaa. Maantana waa meeshaadii, meeshan aad timid. Magaaladan baahiyo badan baa ka jira, baahiyahaa ka jira iyadoo qoraal aanu ku siinaynaa. Waad soo daashay, adigoo mahadsan waxaan kugu soo dhaweynaynaa Garbadadar. Hadalkana waan soo kookoobaynaa. Aada iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, madaxweyne.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, taliyaasha ciidamada, marti sharafka, salaadiinta, cuqaasha iyo dadweynaha mataqaanaa Garbadadar iyo saxaafaddaba. Waxaan ku salaamayaa salaata islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudan madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan, gacmo furan iyo wadajir. Maanta waxay noo tahay farxad. Intaas Somaliland jirtay waa maalintii koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu Garbadadar yimaado. Intii madaxweynaha kaa horreysay iyo adiguba. Sidaa darteed waanu soo koobaynaa hadalka. Waxa weeyaan baahiyaha ka jirana waanu taataabanaynaa, wax yar waan ka tibaaxaynaa intii suurtagala. Halkan waxa weeyaan waa dhakhtar waxaa dhisay dadka deegaanka ayaa halkan soo gaadhsiiyey. Inta ka dhimanna ka turjumi mayna, waad arkaysaan hadday wasaaraddii socoto iyo madaxweyneba waad arkaysaano qabyatirkeeda iyo dhammaystirkeeda. Dalka caafimaadkiisu wuxuu ku xidhan yahay magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama oo boqolaal kilomitir jira. Sidaa darteed waxaan doonaynaa in horey loo dhaqaajiyo wixii ka dhiman sida ugu dhaqsaha badan baan codsanaynaa. Maanta waxaan leenahay codsigaagu uu shaqeynaya, farrinteeduna way soconaysaaye. Waxbarashadu waxaa ka jira dugsi hoose dhexe, shan xaafadood weeyaan magaaladu. Qaar baa wakti hore aada soo dhaafteen oo la idhaahdaa Dhagax Maroodi, iskuulle bay u baahan yihiin hoose. Waxaa ka maqan magaaladan Garbaraax, waa magaalada inta badan magaalooyinka gobolkan ku yaalla ama gobollada Salal iyo Awdal marka laga yimaado Boorama, waa magaalo madaxda labaad ama waa caasimadda labaad ee gobollada. Sidaa darteed waxaa ka maqan imkaaniyaad badan. Hadday tahay xarumihii maamulada, kuwii mataqaanaa ee garsoorkii ama mataqaanaa ee maxkamadaha, saldhig boliis kama dhisna, rugtii markay tuulada ahayd la dhisay baa ka dhisan. Intaasoo wadaa magaalada Baalmara waxay u baahan tahay saldhig weyn iyo rugo bilays oo waxaana nabadgelyo ilaaliya, maadaama ay joogaan dee hay-adihii ama mataqaanaa jananadii ama wasaaradihii. Maanta waxaan doonaynaa in baahiyaha degmada ka jira si foolka foola ay xukuumadda hogaaminaysa u daboosho, mudane madaxweyne. Tuuladan iyada oo mataqaanaaye tuulo yara berigii mataqaanaaye ilaa 92-kii baa nin abwaana wuxuu yidhi Garba Raaxo waa gobol. Allaha ka raalli ahaadee, Abwaan Aadan ayuu ahaa kolkaas soo fadhiya. Maayirkii koowaad ee degmada markii degmada laga dhigay maayir ka noqdana wuu ahaa. Sidaa darteed ducadii bay ku socotaa abwaanka. Waan mataqaanaaye dadka deegaankuna aada iyo aad buu mataqaanaaye tabarucaad badan iyo horumar badan u sameeyey. Intaa waxaan ku daraynaa, mudane madaxweyne, in degmada Garbadadar aada maqaamkeeda degmanimo ay mudan tahay gaadhsiiso ood kor u qaaddo. Intaana waanu codsanaynaa.
Waxaan salaamayaa awalka madaxweynaha iyo wafdidii uu hogaaminaya baan salaamayaa marka u horeysa.
Marka labaadna waxaan salaamayaa bulsho weyntan isku soo baxday, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel. Salaam baan iyagana siinayaa, aada iyo aadna waa u mahadsan yihiin sida quruxda badan lay u joogaan. Intaa ka bacdi, iyadoonan hadalka badinaynin oo kollay hadalku inta badan uuna macno ku ahayn, bulshada waxaan leeyahay, bulshada quruxda badan ee reer Garbadadar ee isku soo baxday, kolley aniguna odaygoogii un baan ahay, odayaashoodii un baan ka mid ahay, caaqiliintii baan iyaan ka mid ahay bulshada. Bulshada waxaan leeyahay, waxaa la yidhi kolley daware laguma hodmo, dagaalla laguma hodmo, diidayna laguma hodmo. Bulshada waxaan farayaa sida quruxda badan eed u wada socotaan wax noo qabta. Haddii aan idhaahno mar kasta wax laguu qabtay waxba kuma taro. Waa inaan wax u wada qabsannaa sida quruxda badan leh aan u wada soconno. Marka aan wax wada qabsanno iyaan wax noqonaynaa, horumarkana higsanaynaa. Waxay inoogu jirtaa danta iyo horumarka iyo quruxdu wax wada qabsigeenna. Haddaan wax noo qabtan idhaahno, daware laguma hodmo, waxba inooma qabanayso. Haddaan dagaal samaynana, dagaal laguma hodmo eh waa lagu caydhoobaayo, laguma dhaqmo, waxba ma qabsanayno. Haddaan wixii yimaado diidayn idhaahnana, iyaduna meel inama gaadhsiiso. Waxaan dadweynaha ku dardaarayaa nabadda, quruxda, wax wada qabsiga, higsiga sidaa ay u joogto baan aad iyo aada ugu faraxsanayo ku dardaarayaa. Sida ugu qurux badanina waa sidaa. Wax waan qabsanaynaa haddii caynka aan wada dhaqaaqno. Intaan qabsannay in ka badan baan qabsan doonaa, waddankeennuna horumar buu gaari doonaa. Laakiin haddii ay dawladda iyo hay-addii timaado un waxqabad ka sugno, waxba qabsan mayno. In yaroo colaada haddii aynu ku dhex darnana, waxba qaban mayno, oo dhibuhu way iska badan yihiin dhexda iminka jiraay. Waxaan hadalkaa kaga tagayaa intaa dardaarana. Dawladda iyo madaxda noo timidna marley waxaan ka codsanaynaa tiirsimi iyo waxqabsi. Haddaan reer xeebeed nahay, kolley tooliye hadhaa baan isku tirinaynaa inaan dadka dib uga hadhnay. Hadhaagaa haddii aan lana tiriyo waan soo dhaafaynaa. Taana dawladda iyaan ka codsanaynaa waxqabadka kolley iyo kolleyba iyadaan u baahannahay, waxqabad baan uga baahannahay, nabadgelyadaan uga baahannahay, mar walba iyada waan u baahannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, madaxda saraakiisha, madaxda ciidamada, madaxda gobolka, ta degmooyinka xeebaha iyo degmadan, khaasatan degmada Garbadadar, waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh, caafimaad iskuu keenay, madaxweyne kugu soo celiyey iyadoo dalkeennii labaad ka timiday. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxa weeyaan waa halkii odaygii iga horreeyey, cadceeddu maanta way naga qarsoon tahay. Waxa weeyaan dee nasiibyaday taa lafteedu ka mid tahay. Intaad kursiga fadhiisatayna runta lagama masuuge, abaarnu kama baqan, nu kama caban. Nasiibyada iyaduna ka mid tahay, iyadna nasiibyaday ka mid tahay. Anugu laba qodob oo yaryarumaan ka hadli. Waxa weeyaan dadku wuxuu dhegaystaa inta badan nin faaljiniilo la yidhaayoo meelaha joogo oo tusbaxa roga. Dowladdu halkaa wadagaadhida uunbay inta badan maaragtaa ku kooban tahay baa lana yidhaa. War horta ninkii faaljiniila wuxuu ha dhegaysanina, dowladdu xeebtay u soo wareegaysaa waxtarkeegu hadda kadib. Waxaan leeyahay madaxweyne, qodob keliyaan ka hadlayaa.
Dadka xeebuhu wuu caydhoobay, waadigii ogaa afar magaalay ku soo urureen, Lughayo iyo Gargaara, Garba Dadar iyo Geerisa. 14-kii cishe ee kaarbeddelka inoo hadhay in la yidhaaho Lughayo uunbaa laynii dhigayaa ummadda intaa leh, waxa weeyaan dhib bay nagu tahay. Qoraal baan soo samaynana, soo samaysananaa, komishinka qarankaanu la imananaa. Madaxweyne, inaad arrinkaa naga gacan siiso oo waxa weeyaan sanduuq keliyahoo la warwareeja waxba nooma taraya ummadda intaa leeg. Saddexdaa afartaa magaaloba way camiran yihiin. Waan la soo soconaayo qodobkaa inaad maaragtaa naga gacan siiso ayaan madaxweyne anuu kugu dardaarayaa. Anuu waxaan odhanayaa inta badan inaan hoos u idhaahaan jecelaya, halkan ka odhan maayo. Aad iyo aad baan inii salaamaya, iniguna maqlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, badho saabka gobolka, jananada, agaasimaha guud ee madaxtooyada, afhayeenka madaxweynaha, guddoomiyaha degmada Garbadadar, guddoomiye ku-xigeenka Garbadadar, salaadiinta, cuqaasha, bulshaweynta degmada Garbadadar, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaynu hambalyeynaynaa madaxweyneheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oonu ku soo dhaweynay dalkiisii oo uu ka yimid dalka aynu jaarka nahay ee walaalaha nahay ee Jabuuti, oo uu ka soo qabtay xidhiidh wanaagsan oo horena u jiray soona adkeeyey. Kuwa imika la taaban karana waxaa ka mid a in waddadii Looyacadde ee gawaadhidu aan iskaga gudbi jirin ee Looyacadde joogi jiray uu maanta madaxweyneheenu inoo soo dhameeyey, oo dhammaantiin degmada Garbadadar iyo dhammaan xeebaha galbeedka Somaliland saameyn badan ku lahayd oo guul inoo ah dhammaanteen. Waxaa kale oo gobolkii Salal iyo Awdalba ka socota waddadii isku xidhi lahayd Awdal iyo Jabuuti ama Somaliland iyo dalka Jabuuti, oo ah waxa dee infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha waddada oo ah adoegyada dhibaatooyin badan ay ka socdeen, taasoo ah madaxweynehenu inoo fududeeyey. Waxaa kaloo madaxweynehenu sidoo kale soo dhameeyey oo Jabuuti kala soo hadlay sidii Toqoshi wax lagala qaban lahaa iyo dekadii Saylac oon loo ballaadhin lahaa. Taasi waa guulaha uu madaxweynehenu soo qabtay. Markaa aan ugu hambalyeynna madaxweynehena. Waxaa aanu soo marnay Lowyacaddo oo si qurux badan iyo karaamo le lanoogu soo dhaweeyey. Haddana Saylac baa si sharaf leh dadkii bulshada ahaa sidaa iminka idinku dareemaysaan iyaguna ay dareemayeen oo inoo soo dhaweynayeen, lanagu soo dhaweeyey. Sidoo kale Ceelgaal iyo Caashacaddo, Geerisa, Fardaha, Xoog Faras, dhammaan maantana Garbadaan joognaa oo idinkaan odhan karaba idinkaa wanka qaaday. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Fariinta guuda ee dowladdu aan gudbinayno waxa weeyaan dadyooga ku nool Somaliland oo dhan waa dad isku mida, hal luuqad ku wada hadla, islaama, ehela oo rixima oo iswada dhalay. Inaguna waan kasii xag jirnaa haddaynu nahay gobollada galbeedo. De waxa weeye beriis cad iyo caanama la kala garanaya. Mid waxa weeyaan dad la kala garanayo maaha. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa amnigeena inaan adkayno. Waxaa jira guux yar oo soo noqnoqda, dadyoogu inkastoo ay abaaroobeen oo fikirka lagu kala duwan yahay. Waxaan insha Allah Ilaahay ka rajeynaynaa, Ilaahay nimcada wuxuu inoo shubayaa markaan isku qalbi noqono. Markaa Ilahay waxaan ka rajeynayaa inaad dhammaantiin intiina imika soo wada baxday inaad isku qalbi noqotaan, maadaama wiil iyo abtigii aynu wada nahay. Insha Allah waxa weye nabadgelyadaana tahay inoo sii adkaanaysa, horumarka inoo sii adkaanaya, Somaliland o dhan baa markaa wada horumaraysa insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxa aan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa bulshada ku dhaqan degmada Garbadadar, maamulkeeda iyo aqoon-yahankeeda, odayaasheeda iyo dhammaan cid kastoo qeyb ka qaadatay soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aada iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin ognahay, waan ku faraxsannahay, waanu ku qanacsannahay, waanu filaynay. Run ahaantii saddex qodob baan u kacay. Horta qodob waxa weeye dhakhtarkaynu joogno maanta aynu fadhino wuxuu muujinayaa dadku markay isku tashadaan ee iyagu ay gacantooda waxay ku hayaan Iyo waxa ay afkooda ku ururin karaan ay isku geeyeen waxay qabsan karaan. Cusbitaalkaas waa cusbitaal ay dhisteen dadka ku dhaqan degmadan aynu joogno ee Garbadadar. Xukuumad ahaan dhagaxa anaa u dhigay, maantana waxaa dhex yaalla qalab ilaa $80,000 oo laga bixiyey miisaaniyadda qaranka iyo cashuurta muwaadiniintu ay bixiyaan. Waxa kale oo laga go-aana in sanadkan cusub dhakhaatiirtii iyo nersiskii iyo agabkii u baahnaa oo dhan la keeno oo lagaga baaqsado in dad muxuuha qof bukaana la geeyo deegaano ka fog halkan. Walaalayaal, arrintaasi waxay kuu suurto gashay waa kow, waa iso go-aanshaha, waa walaaltinimada, waa nabadda iyo inaynu nahay qaran ku tashaday inaynu hadba waxaynu haysanno aynu si cadaaladana u qaybsanno, isdhiirigelino. Madaxweyneheennu waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa si gaara wuxuu isku xidhay inuu isku dayo in waddamada adduunka uu ka dhaadhiciyo qadiyadda Somaliland. Maalintii Jabuuti uu baxay 7 cisho kamuu sokoyn Kenya, wuxuu u socday waxay ahayd ummaddan qarankani waxa uu qabsaday iyo adduunka xaqa waxaynu ugu leenahay inuu ka dhaadhiciyo, xaqeynana uu inoo soo rido. Labo, Jabuuti oo nahay waddan aynu jaar nahay, isku cimilo nahay, isku dhaqan nahay, isku dad nahay, isku dhaqaalo nahayna uu ku xujisiiyey. Taa lafteedu waxay sheegaysaa inuu ka fikirayo madaxweynuhu in adduunkiina ictiraafkii laga helo, nolosha muwaadinkana saameynteedii la wanaajiyo. Shalay waad maqlayseen markii la joogay xadka in lagu dhawaaqay xadkii inuu furan yahay. Isla markiiba waxaan dareemayey markaan soo soconnay saaka ilaa xalay in gaadiid badani uu sii socdo. Taa lafteedu waxay sheegaysaa marka howlaha qaranku uu hayaa waa howlo aada iyo aada u waaweyn oo ka bilaabmaya in la saameeyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo nabadgelyada iyo nolosha qofka, iyo in adduunka aynu u sheegno waxaynu qabsanay inaynu xaq ku leenahay. Intaa waxa dheer laakiin oo muhima oo odayaashaasina qeybay ka yihiin, haddana in la dadkii laysku hayo gudihii oo dadku wada noolaadaan, wada daaqaan, beeraha wada qotaan, wax wada qabsadaan. Mustaqbalkaynu u soconaa maaha beriya saha dambe, waxaynu u soconaa inaynu ummadaha hore u maray ee inaga horreeyey aynu hiigsano oo aynu dhaafno. Waxaan aaminsanahay maanta wadamo badan baynu tusaale ugu nahay dimuqraadiyadda. Innagu markaynu safarka ku jirnay ee kaararka la qaadanayey, wadamada qaarna dagaalaa ka socday iyo qax baa ka socday iyo cabsi baa jirtay. Taasi markaa waxay sheegaysaa inaynu meel hore aynu gaadhnay, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu is-iimaansano, inaynu is-aaminno, inaynu si islaamnimo isku jeclaano. Meesha ugu hooseysa ee waxa weeye Ilaahay inaga rabaa waxa weeye inuu qofka walaalkaa ahay aad u jeclaato marka wax kale lasoo dhaafo islaamnimada oo meesha ugu hooseysa. Hadduu qaraabo noqdo oo abtigaa noqdo oo adeerkaa noqdona, de xuquuq kaloo dheeraada oo dembigeeda iyo ciqaabteeda le qofku hadduu ku xadgudbana way leedahay. Dhulku waa barwaaqo, uu inaga badan yahay, beer iyo dhul la daaqo iyo macdan iyo kalluun iyo biyaba way jiraane, laakiin waxaynu u baahannahay waktigaynu ku luminayno xumaanta iyo isxansiga iyo shakiga aan waxba ina yeelayn, waktigaa in la geliyo inaynu ku lumino, inaynu ummaddeena horumarino, inaynu hore u soconno, inaynu madaxa la qaybsanno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo magaaladana ka muuqata horumar weyn baa socda. Horumarkaasi laakiin wuxuu jiri karaa uun markuu horumar noqdo qof walba uu qeyb ka noqdo oon cid gaara aan lagu daynin. Annagana wax naga go-an in meel walboonu joogno, ama ha noqoto adeeg caafimaad, ama ha noqoto adeeg biyo, ama ha noqoto adeeg kale in dadka si sinaan iyo cadaalada loogu qaybiyo. Madaxweynaha waxaan ugu mahad celinaynaa oo kale in shaqo abuurkii dadkii loo simay oo shaqo qaran la abuuray, in mashaariicdii loo tartamo. Dhammaan waxay sheegaysaa inaynu maalinba tallaabo qaadayno, aynu isku sabirno, meel fiican baynu soconnaa. Waan kaftamayaaye, dee anugu nin waxaan ahay deegaanadan oo dhanba matelaya. Markii aan joogay Fardalabxidna waxaa la yidhi halkaa cid nagama matesho, halkana hadalkii baa soo yar noqonaya. Waar maalinba qof baa dadka matele is-iimaansigu hoostana ha ka bilaabo. Markaa waa aada iyo aad baan u mahadsan tihiin.
Salaan kadib, Garbadadar mar waxaan uga mahadnaqayaa Soo dhoweynta aan kala harka lahayn ee kalgacalka iyo niyad samaanta iyo walaaltinimadu ka muuqatay nagu soo dhaweyseen, anigii wafdigo waanu idinka mahadnaqaynaa, mahad ballaaran oo ka shala waanu idinka mahadnaqaynaa. Wafdiga markaan idin baro maanta aanu ku wad socono waxa weeye wasiirkii khaarajiga Professor Yaasiin, waxaa socda wasiirkii caafimaadka, wasiirkii gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha iyo saddexdii taliya ciidan, ciidanka qaranka sarreeye guud Nuux iyo ciidanka booliiska sarreeye guuto Saqadhi iyo ciidankii badda sarreeye guuto Xiirane iyo saraakiishoodii, ciidamadii o dhan baa socda. Dhammaan waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida diiran ee noo soo dhaweyseen ee kalgacalka ka muuqda. Markaan taa dhaafo, mar labaadna waxaan ka mahadnaqayaa haddii beri halkan aan idinku soo maray 3 sano ka horreysay oo aan idinka codsaday walaalayaal ii codeeya oo warqad yar igu rida, waxbay taraysaaye, inaad warqaddii kala hadh-la-aan ku rideen oo Garbadadar 100% Kulmiye soo baxdayna waan idinka mahadnaqayaa. Dee waxaan marayaa mar haddaan doorashadii dadka ka yar iyo ka weyn iyo mid walba helay, labada suldaana deegaanka inaan leeya war dee malahaan idinka cod badan, Suldaan Abshir iyo Suldaan Cismaan Ismaaciil Ducaale, haddaan labada suldaan war dee anaa idinkaga cod badan meesha halkaa waxbaa moog tahay. Markaan shaqada ka taga haddaan halkan kusoo yar noqda ila yaabine, codka intaa lagina way yaallaa. Idinkuna taa waa igula xisaabtamaysaanoo maanta haddaad bacajoojisaan oo tidhahdaan waran waa adigina yidhi waxaasaa qabanaya waxa ma haynee, iyana waa u taaganahay waan ka jawaabaya. Marka hore qodobka doorashooyinku wuu dhib badan yahay, innaga oo layna ictiraafsanayn, innaga oon hanti buuran lahayn qaran ahaan, innaga oo ka soo doognay colaado siyaasadeed oo tii dowladihii Siyaad Barre iyo esanamiyadii iyo reerihii waxa la isku dhacay, inagoo weli aada uga bogsan oo dadku kala didsan yahay ayaynu dimuqraadiyad qaadanay. Dimuqraadiyaddana waa laynoo keenay innagu teena geedkuba dimuqraadi ba ahayd, oo innaga Soomaalida markaynu tashanayno habluhun baynu dembi ka gallo aynu ka xidhnay talada e raggu wuxuu odhanayaa isagoo socda hal dhaawado shirkii oonu ogeyn ayuu odhanayaa, odhanaya war waan ina u daaya. Markaa habluhun baynu dembi ka gallay, shirkiinoo dimuqraadi bu haya dhaqankeenu oo qof waliba codkiisa u ridanayay. Habluhuna way ka adkaayeen oo oday kasta oo taliyo lugtay ku toosin jireen oo talada taa dhabay odhan jireen laftooda oo si dadban bay u haysteen. Markaa dimuqraadiyaddii waxay inoo keentay faa'iido way keentay oo taladii waynu isku horwareejinoo ninba mar qabtay oo deegaanba mar qabtay oo waynu soo aaminaynaa. Laakiin dhibaato kaleo inoo keenay oo ah markaynu wax dooranayno waxay inooga dhacdaa si qabaliya, dabeetana xitaa reerkii qurahaa ayaa ku kala fogaaday. Taasi waa dhibaato muddo inoo jiitami doonto inuu baahan nahay inaynu ka korno oo weliba da'yarta iyo dadka aqoonta leh ay ka koraan oo ay uga wareegaan yaa wax inoo qaban kara iyo codku inuu yahay dee salaan oo kale laba qof ay salaameen ee aan lagu culoobin haddii la isla garabseero. Marka dimuqraadiyaddu xanaf badan bay inoo keentay. Sanad iyo dheeraad, 2 sano dhadhow waxaynu ku jirnay inaynu bogsiino xanaftii ka timid doorashada. Maalintii aniga lay dhaarinayay, maalintii ka horreysay shirkii jaraa'id ereyga u horreeyaan ku idhi waxaan idinku idhi oo dadkuna iminka igu qabsadaan, waa adigii berigiiba noo sheegay kii igu xanaaqaaba wuxuu idhaa waxba kaa sugi maayo, waa adigii yidhi fartayda eed baad odhan doontaa mid walba isoo hordhiga. Waa dhab, waan ka bareerinayaa, waayo caaqilka reerku maanta odayga caaqil reerka ah markay labada reer walaali isku dhacaan ama hooyada mudakarka ahi labada carruur markay islaayaan, iyada oon hubsano kii kala canaanan ee maqnaa waalidkii maqnaa keeday canaantaa dhirbaxda. Hadday ka kala canaanato oo hooyadii maqan tahay ama aan waalidkii joogin, dee waa xumaano dagaal, waxa colaad baa dhacaysa. Dhaqanka wanaagsan baa ah inaad horta dadkaaga qabato adiga inta ku raacsan, dabeetana inta kaa maqan aad keento. Walaalayaal, dowladnimada waxay ku dhisantaa marka cod la qaado saddex xisbi baynu nahay, xisbi baa guulaysta, laba xisbi baa qada. Labada xisbi waxay matalayaan ugu yaraan shicibkii dee in ku dhow kala badh. Kii waagi dhaweytaal ayaa ugu badnaa 55% ayuu Kulmiye helay, inta kale ma gaadho.
55 maxaa maqan? 45% ayaa Somaliland maqan. 45kii doorto laba 300 ku dhawaada oo Garbadadar dhammaantii ka mid tihiin, maalintaa way jibaysnaayeen oo nin waliba wuxuu sawirtay maadaama ninka u codeeyey, xisbiga u codeeyey soo baxay, inay wixii dowladda iyo wixii dalka wixii la doonayaba isaga uu helayo, horta uu dhibaatadii ka baxayo. Anna waxaan arkayay inay Somaliland ku dhismayso oo ay ku wada soconayso oo ay nabad ku helayso. Horta reer Kulmiya la idhaha fadhiya idinkoo guusha helay, guusha waa la fugay. Dabeetana aynu dadkii maqnaa ee cadhaysnaa ee walaaladayna soo qabanno si aanay inoogu dhicin colaad. Dad colaadtabna meel ma gaadho. Waxaan mar labaadii ka mahadnaqaya shacbiga Garbadadar iyo Awdal iyo Salalba, dhalinyaro, culimo, suldaano, nin kastoo da'ah, inaad dhammaantiin hawshaa ila gasheen oo cuqaasha iyo salaadiinta iyo wixii tegi karaya iyo sheekh, dhammaan dadka dega gobollada galbeedka, siiba Salal iyo Awdal, inay lugeeyeen oy tageen oo ay tageen halkii dhibaatadu ka jirtay oo ay halkii odayaashooda joogeen oo saraakiishooda ku dhimatay iyagoo erga ah oo odayaasheeda kusoo bokoodeen ood hawshaa ila gasheenna waa idinka mahadnaqaya. Guulna waynu ku joognaa oo Somaliland baa ku dhisantay. Khasaaro ma aha waxaynu gaadhnay maanta Somaliland oo galbeed iyo bari meel walba nabada oo soo dhawaatay oo waxaad qabsanaysa. 2 sano taas ay naga qaadatay, haddana doorasha inagu soo socota oo inoo qol qaadanayna. Waxaan doonaya inaan ka dardaaro doorashada inaanay cadaawad inagu beerin xataa gudaheeda. Reer Garbadadar hadday iska colaadsadaan doorashada ama wax yar oo ay laba qolob kala noqdaan, dee la kala saari kari maayo. Waana nasiib daro. Bal ninka ay odhanaya Abreen iyo reer Cigaal baa la kala saaraya ood kala garanaysaa, ay soo sheega, aniga ma kala sooci kara anugu. Markaa walaalayaal, waxaanu doonaynaa ugu horeysa oo waarnimada horumar iyo shaqo iyo caafimaad iyo waxbarasho waxaan heli karayaa markay dadku is-ogolaadaan ee inanka Garbadadar ku dhashay uu tegi karo Buuhoodle, uu tegi karo Laascaanood, uu ka shaqayn karo isagoon cabsanayn ama aan ku gaajoonayn oo cid marti soorta aan garanayn aynu sida noola kusoo noqon. Taasi waa qodobka nabadda iyo doorashada aynu uga soconno. Ta horumarka gobolku wuxuu qabsaday waa ku ammaanayna. Cusbitaalka halkan aynu taagannahay dadweynuhu dhisay, dhismihiisa lahaa, dowladduna qeybteeda ka qaadatay, waa talo wanaagsan oo lagu dayan karo. 60kii, 59kii markii Ingiriisku tegayey oo loo dardaar warinayay Somaliland, laba dal oo Afrikaan ah ayuu Ingiriisku markay yidhahdeen xorriyadda nasiib, midna mu warwareegin, wuxuu hore iga qaatay. Labadaba wuxuu yihi waxba kama qaadatay, ma laha macdan iyo waxba toona ay dhaafay oo qolo labadu reer guraaga islaayee, mid inaga ahay, midna waa dalka la yidhaha Botswanaland. Maanta berigaa waxaa la odhan jiray Botswanaland. Climate isku mid baynu nahay, weliba iyaga naga desert badan. Dhaqankana waaba Soomaali, loobay raacaan, way isku dilaan, waa qabaa'il, waa cuqaal. Waxaad moodaa haddaad akriya kitaabkooda waa laba isku mid. Markii inagu haddaba inaga tagayay, waxaa la yidhi iskayan waxu qabsanaa, naga tag, naga guur. Dadkii ugu horreeyey iskaa wuxuu qabsanaa bilaabay Awdal bay ka bilaabatay. Maantana haddaa iskaa wuxuu qabsanaa ku dhisteen, qaar kaloo badan inaa ku dhistaan waa la sugayaa. Dowladduna taageeradeeda la daba joogeysaa. Fariintaan idin dirayaa maxay tahay, rag iyo dumar reer Awdal? Waxaan doonayaa in laga helo goboladan dadka aqoonta leh, dhalinyarada. Waxaynu ku faanaa galbeedka haddaynu nahay annagu, waxaan nahay gobolladii tacliinta, gobolladii cagaaraa, gobolladii nabadda. Intaasoo faana waa lanoo daayay imika. Aqoon iyo cagaaran iyo nabad waa saddexdii u wanaagsanaa: doog, aqoon iyo nabad. Dee ha la arko oo dadku ay naga arka saddexdii. Aqoonteeni ha gaadho gobolladii oo dadkii waxa u kordhiso, nabaddii haynaga muuqato oo dhexdeeda iyaynaan waxaan sagaarka birsan isku qabsanin, cagaarka haynaga muuqdo oo waxaynu soo saarray aynu gudbino. Khudaarta laga cuno gobollada dhexe ee Gaalkacyo iyo Garowe waxa ugu badanta laga soo qaaday harow. Tii halkana waa in la helaa dee, ila wada waxa xiisi harowa qura inu socda maaha. Somaliland o dhan harowa ka xoog weynaaday, toga harowa ka xoog weynaaday.
Oo gudbiya. Inta kale waxay magaalooyinka cunaan bay war wadaan. Marka xooggiina waa laynooga baahan yahay. Haddii laa dowladdu maxay qabatay toddobada ee saddexdaa sane? Maxay qabateen? Ammaanadii aad ii dhiibteen iyo kalsoonidii aad tidhaahdeen waanu ku dooranaana hogaami. Kow, waxaan ku mitiday nabadda. Laba, waxaan ku mitiday inay bulshada midoodo. Saddex, waxaan ku mitiday dowladdu inay si cadaalada hadda wax u qaybsadaan. Laba qodob baanu ka bilowna wax qaybsiga. Dowladdu hadday 7000 soo saaraan jaamacaduhu, oo maasha Allah carruurtu way badanaysaa, dowladdu waxay qaadi kartaa ugu badnaan 1000 qof, waayo dhaqaaleyna waan wada naqaanaa intuu yahay. Dabeete kunkii qof inay u sinaadaan waxaanu soo marnay shaqada qaranka, ka Burco jooga, ka Laascaanood jooga, ka Ceerigaabo jooga, ka Saylac jooga, ka Garbadar jooga. Laba, waxaanu idhi imtixaanada loo galayo dowladuhu deeqayna si ana imtixaanaha loo galo. Waa ogtihiin gobolka Awdal labadii magaalo isbidayay sanadkii dhaweyta kooraskii dibadda loogu baxay waxba way ka waayeen. Boorame iyo Dila labadii ugu tacliinta ugu horreeyay bay ahayd. Labadiibana intiina kalaa ka badiseen gobollada. Miyaana taa ahayn oo idaa ka badan idinku markaa imtixaankii gasheen Garbadada? Inankii yaraaye xoolaha beerta qodaya ama xoolaha raacaya habeenkiina dadaalayay ayaa ka badiyay kii magaalada internetka ku jeeday. Saddex, dowladdu waxay tartaa, waxay bixisaa, waxay mashaariicday qabanayso in si siman loogu tartamo. Qandaraaskaa la bixiyey, laba qolona filan baaba u badsaday, Awdal baa u badsatay kuwii Hargeysa laga bixinayay, ina Cali Xamidkaasaa u badsaday. Markaasaa ku weeraa Saylici baa ka dambeeya, ku celiya balwaaye eega, haddana isagaa qaata. Cadaalad bay noqotay. Kuwa kalena Burciya baa u badsaday iyo qolooyinkii wadanay ahaa iyo qolooyinkii ninkii isdhigta aday qolo badan oo isdhigato ood moodayay inay iyagu qalin ku qaadan waa qaadan waaye, oo reer Hargeysa u badnaan kuwii qaadan waaye. Iminka dib soo yeeryamaan qalab samee, dib soo hagaaji, isqaadqaad. Marka waxaanu dadaalay nabad iyo midnimo iyo wixii lahaayeen si cadaalad loo qaybiyo. Dadka waxaanu ka doonaynaa, dowladdu dadka ma wada shaqaalaysiin karto. Dhalinyarada dhibta waa idinla qabnaa, tahriibka iyo niyad jabka iyo inanka shaqeeye jaamacad soo baxa gurigii fadhiya adana waanu la qaybsanaynaa, laakiin tamarteenna caqli kale waa inaynu keennaa. Inankii markuu wax barto, bal hadda eega, waxaa la odhanayaa gurigu wuxuu u baahan yahay musqul 2-3 mitir in la qodo. Saddex nin oo 20 jir ah oo jaamacadii secondary ka soo baxaa guriga jooga, kule hala doonaa la odhanaya. Dee inankii hadduu jaamacadda gala, gacmihii miyaa loo diiday inuu qaado baashi madaraqi? Miyaa la waayey? Miyaa la qaadi kari waayey? Qayrkii barkad buu qodayaa. Mise jaamacad baan galiya secondary oo ciidda ma qodi kara miyaa caqligeedu? Haddii dhagax loo baahdo oo idhaa odayga aabba aqalkii baan dhisaya wastaad yahay, inankii inuu dhagaxii la qaada miyaa la waayey? Mise shaarka haddii la cayar ragnimada loo baahdo xoogga la qaadi maayo? Inankaynu weydiinayna. Ciiddii baa soo gelaysa, waxaa la odhanayaa gurigii hooya waanu soo hagaajinaa rajeemi. Xataa sariiraha inamadu lama qaadaan, hablahaas ayaa qaadqaaday gogasha. Aqalkiina waxaa la odhanaya nin rijeeyaha loo doono. War dee shaqada wax badan bay ku jirtaa. Wuu yar yahay inaan jaamacad ka baxay oo gurigooda laydhka u xidhaya, laydhka maxaa ugu yar? Wuu yar yahay nin beertii wax ka taraya oo jaamacad galay. Habluhu marka jaamacad galaan wayna yar dhamaana, welihooda la shaqeeyaa. Haddaynu shaqada gacanta si kasta u bilowno, dee waa hawl inoo taala. Laakiin dowladdu dadkeena dhashay iyo jaamacadaha iyo iskuullada badanino waxaynu qaadan karnaa inagoo ceelshaada soo saarna, waxaynu qaadan karnaa inagoo ogolaanaynu kambaniyaal dhulka ka shaqeeya keenna. Labadaa haddaynu isla ogolaano, aynaan goor dhow ree hebel iyo ree hebel iyo buurti ree hebel iyo waa beertii ree hebel aynaan odhanayn, waa ka baxaynaa taa. Laakiin beertii ree hebel, buurtii ree hebel, awoodey baa deganaa ma soconayso. Jabuuti eeg, intay naga yar tahay eeg, qurumihii adduunka o dhan baa isugu yimid. Ninkii doonaba dhul buu ka helaa. Soomaali kasta, Kismaayo kaga yimid, ka Hargeysa ka yimid, ka Boorama ka tegey, ka tegay Saylac, hadduu wax ka qabanayo uu dhan dhul Jabuuti isi aroortaa la siinaya intuu doono. Suldaanna ka hadli maayo, caaqilna ka hadli maayo, ciidan isku dili mayso, waayo horumar baa la rabaa. Laakiin haddaynu ballan qaadno aroorta in la keeno kambaniyaal halkan ama macdan ka qoda ama gala badda, shan cisho qaadan mayso. Nabad baan idinka rabaa, iyana la isku qabsanay oo waa reebel reebel baa yimid. Waa ta koowaad ee inoogu horeysa oo inaga maqan. Waxaan kusoo koobaya, aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idinku dheereeyey. Jabuuti waxaan idinka sidaa walaaltinimo, isdhexgal iyo inay waxnala qabtaan inta ay dhaqaale inagu dhaamaan. Somaliland waddo caalamku u dhiso oo baananka adduunka inaga soo gaadha, waddo quraa layna siiya ilaa hadda. Tayna waxaanu u garanay Inay Looyacada ka soo baxdo oy Boorama tagto, xagga kale oo dhan baa loo dooni doonaa. Asharowtee qolayla kaftanta waxay ahaan maxaa xaggan iyo loo mari waxaa ku dhigta baasha hadday galbeed soo martay, horta galbeedkaa soo dhamayso, asana berigana geyn doonaa. Iyo waa gare waa mayne ha soo marto markay Boorama taadina Hargeysana u jiidi doonaa haddii alla idhaahdo iyo meelihii kale. Marka waxa kale oo ay samayn doonaan oo ay wax ka qabanayaan, warshad keeni doonaan Toqoshi milixdeedii, sahankii way qaadeen. Waxaa kaloo ku heshiinay iyaguma karaane in ay u qaylo diraan Baanka Afrika ka ugu dhow ah oo aynu la kaashanno in Saylac loo dhiso deked kalluunka ah horta iyo kalluunka wixii laga qaban karo si shaqaale loo abuuro. Saddexdaa reer Jabuuti waanu la codsanay, waynala baryo tegayaan wax iyagu hayaan mooyaane. Baanka Afrika iyo Baanka Adduunkaba wada jir in meeshaa labadaa meelood wax laga qabtaan soo qaadnay, waana nala dadaalayaan. Inagana waa baa laga rabaa.